Taa oo qudhaata weeyaan, wax kale ha moodin. Taad wax kale u haysid.
Maad arag ka yidhi waa maalin madow, maalin madow bay annaga noo ahayd ka yidhi, soo ma daawan?
Ha, waaba dee sow isagun maa waxaan dhegeysan, waa isage. Maalin madow wey noo ahayd buu, lamana seexanin. Ku soco, ku soco Mustafa. War ayuu ah qofka hadlayay? Bal hadda dhegeyso.
In Cigaal baa noo sheegay.
Barnaamij sheer gareeya nimanyo, barnaamijka garaaca shaashadda.
Ku soco, ku soco, hayo.
Dee labadiinaaba meesha ku jiro, dad badan kuma jiraan, ku soco.
Hayo. Barnaamijkii hoos buu dhacay shaashada.
Yaasin Axmed, inankaasna.
Maanta waxaan
Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay si furan u sheegtay inay ka xumaatay heshiiska isfaham ee
Okay, kani waan dhegeysan. Kani waan dhegeysanaysa. Ani haddaan dhegeystay, kii kalaan rabay inaan
Cabdiraxmaan Xuseen
warka inaan sii daayaan rabay. Warkii aa warka waa kan, waaban marinay warka.
ኢትዮጵያ ከፍተኛ ቁጥር ያለው ጦሯን ወደ ራስ ገዟ ሶማሌላንድ አስገብታ ጨርሳለች መባሉ ተሰማ። አዲስ አበባ ወደ ቀይ ባህር የምታደርገውን ጉዞ አስቀድማ እንደጨረሰችም ተገልጿል። ትላንት ምሽት በአሽራቅ ቴሌቪዥን ላይ የቀረቡት የባህረ ሰላጤው የምርምር ማዕከል ሊቀመንበር ዶክተር አብዱልአዚዝ ሳገር ኢትዮጵያ የሀርጌሳን ነጻ ሀገርነት ለማወጅ ሰራዊቷን ወደ ሶማሌላንድ አስቀድማ እንዳስገባች ተናግረዋል። አሁን ላይ ግብፅን ጨምሮ ቀሪ የአረብ ሊግ አባል ሀገራት ኢትዮጵያን ለማስቆም ማድረግ የሚችሉት ነገር እንደሌለ ያመለከተው የዶክተር አብዱልአዚዝ ሳገር ንግግር የሀርጌሳን ነጻ ሀገርነት ለማረጋገጥ ኢትዮጵያ ብዛት ያለው ሰራዊት ወደ ስፍራው አሰማርታ እንደጨረሰች ገልጸዋል። ይህ የኢትዮጵያ ነገሮችን አስቀድሞ የመጨረስ ተግባር ሊያስቆሟት ለሚፈልጉ አካላት ከባድ ፈተና እንደሚሆን ተመላክቷል። ኢትዮጵያ ከ3 ሳምንት በፊት ከራስ ገዟ ጋር መስማማቷን ይፋ ከማድረጓ አስቀድሞ ወሳኝ የሚባሉ ስራዎችን ሰርታ እንደጨረሰች ይነገራል። በአሽራቅ ቴሌቪዥን ላይ የቀረቡት የባህረ ሰላጤው የምርምር ማዕከል ሊቀመንበር ዶክተር አብዱልአዚዝ ሳገር ንግግርም ከዚሁ የመጣ እንደሆነ ታምኗል። ኢትዮጵያ ከፍተኛ ቁጥር ያለው ጦሯን ወደ ራስ ገዟ ሶማሌላንድ አስገብታ ጨርሳለች መባሉ ተሰማ። አዲስ አበባ ወደ ቀይ ባህር የምታደርገውን ጉዞ አስቀድማ እንደጨረሰችም ተገልጿል። ትላንት ምሽት በአሽራቅ ቴሌቪዥን ላይ የቀረቡት የባህረ ሰላጤው የምርምር ማዕከል ሊቀመንበር ዶክተር አብዱልአዚዝ ሳገር ኢትዮጵያ የሀርጌሳን ነጻ ሀገርነት ለማወጅ ሰራዊቷን ወደ ሶማሌላንድ
Okay, inigu war beenaad sheegtaan, laakiin annagu war runaan sheegnaa. Dhegeyso, isku sasaba een maaragtay beenta iyo mala awaalka isku sasaba. Ethiopia wataa ciidankeedii iyo wax kastaba diyaar ka dhigtay. Haddayna haddaba soo gelin maantada aan la hadlay, haddayna soo gelin maaragtay dhowaan way soo galayaan. Maxaad samaynaysaa? Aqoonsigiina wuu dhammaaday. Waka warku sheegay. Xageed ka keenteen warkii shalay? Bloomberg baa qortay. Bloomberg baa xukuntay Ethiopia. Waxaad dhegeyso, Bloomberg ma xukuntay Ethiopia. Ethiopia dowlad bay leedahay, dowladdeedaasaa xukunta. Bloomberg baa sidan tidhi, maxayganaa sidan yidhi. Warkii aad Amxaarada u dhiibateen in laga daba tagayo madnaa ogeyn. Ha, in laga daba tagayo madnaa ogeyn. Kaaramarda TV soo saar, ku kala soo saar, shalay toole waad wareeriseen media, laakiin warkii warkanaa ka dambeeyey. Maxaad keenaysaan dulkaadiyo? Horaan iniigu sheegnay, ma rumaysanaysaan. Wartani wayna dhaaftay, wartani ma gaadhi kartaan. War Somaliland way tagtay, meel laga soo celiyo ma taagno. Somaliland meel laga soo celiyo abadan inayna taagnin maanta, mana is hortaagi kartaan. Maxaa dee talaa? Tala maxaa adde afku noolayn? Maxaa talaa? Taladu maxay tahay? Maxaad hadda keeni kartaan ood u sheegi rabtaan shicibka Somaliland? Ee qaar baa idin dhedhegaysta, kuwaa xitaa qudhadoodu niyaddu inay ka jaban tahay waan ogaa. Kuwa waxaa jira inagayna yara taageera oo maaragtay inay wax sameeyaan rabay. Adeer, dab ha la ciyaarina. Runtaan ii sheegi, dab baad rabtaan inaad la ciyaartaan, ha la ciyaarina. Dhinac uga joogsada, yaan la idin jiidhin.
Laba quwadood baa maanta iskaashaday. Quwad la dhaho Somaliland iyo quwad la dhaho Etoobiya iyaa maanta iskaashaday, ciidankoodana isku biirin doona. La ciidanka Somaliland, ciidanka Etoobiya haddii la isku daro maxay noqonayaan? Ciidanka Chinaha way leekaanayaan. Meeshay ku dhaqaaqaanna boor mooy wax kale lagama arkayo. Tii hore haddaad moodaysin Somaliland, tii hore maaha. Tii awal inaga xishoonaysay ee Soomaalinimada eegaysay ee maaragtay waa dad walaalaan nahay odhanaysay ma aha maanta. Bolitiku walaal male, siyaasaddu walaal male, siyaasaddu ehel male, siyaasaddu sodog male, siyaasaddu edda male. Siyaasaddu waa hadaf lagu dhaqmo oo lagu dhaqaaqo. Somaliland waxay xeerinaysay tolnimo, Soomaalinimo intay days, laakiin siyaasaddii dhabtahayd hadday cagta saartay. In la isu naxi haddaad moodaysa, in la isma naxay haddeeto way dhaaftay meel la isugu naxo. Aad dhegeysta, Somaliland aana maaragtay idin doondoonan oonan maaragtay Muqdishona iniigu iman oo maaragtay meelihiina iniigu iman iyaad barateen. Tii ma noqonayso maanta laga bilaabo, tii ma noqonayso. Gacmo kulul baa la isula tagi. Aqoonsiga kolka uu dhammaado ee aqoonsiga maaragtay calanka United Nationka la geeyo, tallaaba markaasay noo taallaa. Wixii aan yeelayno halka kama sii sheegayno, waxaan yeelayno halka kama sii sheegayno, laakiin waa lagu dhaqaaqo, waa run. Ammaan si loo helo dee, ilaa haddii kale ammaan ma helaysidii. Ammaankaagu wuxuu ku jiraa inaad horta maaragtay meelaha kugu dhadhow daadadka iska xidhi. Daadka waxaa la yidhi intu kusoo gelin baa la iska xeraa, soo maa? Sidaasoo kale ilan Somaliland mar horaan odhan jiray, Somaliland 33 sanay dowlad tahay, kolkaasay waxba tallaabo qaadi weyday oo halkaa un iska dhex fadhiday oo maaragtay yaan idhaha mugta, waan ku eedeeyaa mugta arrinkaa waan ku eedeeyaa mar kastana waan idhahaa arrinkaa. Somaliland markaasay ka gaabisay 33-kaa sano iyay ka gaabisay baan idhaa anagu, yaan anigu idhaa anigu 33-kaa sano waxyaalo badan ooy qaban lahayd baa jiray, laakiin way ka gaabisay. Hadda laakiin gaabis iyo waxaas ma jiray, speed baa lagu soconaya, 100 yaa lagu soconaya. Alla meeshii loo maleeyo inuu cadow ka soo socdo, 100-kaa speedkaasa lagu galaya. Xabashida waxaa tiraa jawataa yeelam ciyaari dhammaata bay tiraa mogta. Ciyaar way soo dhammaatay adeer. Baan xaasidaynaa, waxbaan sidan samaynaynaa, beelahaan kala qaybinaynaa, beelaha Somaliland baan kala qaybinaynaa, qaar baan hub siinaynaa, qaar baan kan siinaynaa. Sheeko sheekooyin, sheeko ciyaal baad haysa, sheeko ciyaal iyaad haysaa.
Way dhamaatay taasi. Taasi way dhammaatay.
Aad iyo aad.
Somalilandna go'aamo badan baa eeg, go'aamo badan baa gudaheeda ka soo baxay, halkan ka sii day maayo, laakiin Somaliland dulqaadkii wuu ka dhammaaday, ixtiraamku ka dhammaaday, dowladnimadaa shaqaynaysa, sharcigaa shaqaynaysa, wax allaale wixii heshiiskaa ka hor yimaadana cagta ayaan marinayna. Anugu go'aan baan ku gaadhnay, waan guulaysanayna insha Allah.
Aad iyo aad.
Shaashadda hala garaaco, hala sheergareeyo. Reer Somaliland baa cirka hala gaarsiiyo. Shaashadda hala inoo garaaco, hala sheergareeyo barnaamijka.
Shaashadda waaba kasii bixi hadhow toole, iyana waxba garaacin. Hadda waan anigu waan daalay, anigu dhudaydu wanaan qadeeyaan rabaa, maaragtay qaday waxba isugaya. Waa labadii adu saddexdii ku socotaa. Bal hadda dhegeysta, kolkaa reer Somaliland guul baan taaganahay. Propagandada eeg, wax waynaad fahantaan. Brobagando dhegihiinna ha u furina, wax iska hubsada, wax kasta oo soo tuuraanba run ha u moodina. Nimankani meel alla meeshii ay karaan inay Somaliland ay ka weerari karaan oo dhan way isku dayayaan. Xitaa diinta hadday naga soo weerarayaan way isku dayayaan.
Somaliland maanta si loo dumiyo diinta iska bedelaynaa haddii la yidhaha diinta iska bedelaya nimankan. Somaliland una adunto waxayna ku dhaqaaqayn male. Shicibka reer Somaliland marka maxaa loo baahan yahay? Taageerayaasha Somaliland maxaa loo baahan yahay? War wadannimadiina ilaaliya. War wanaag laguma soo sido, xumaan baa laguu soo sidaa. Xumaanta maanta lagaaga soo horjeedo, maanta adoon itaal lahayn maxaa lagu samayn lahaa balukaadiyo? Maanta oo dowlad tahay, oy Somaliland dowlad tahay, oy horumar leedahay iyo xaasimada intaa leeg socotaa, laakiin maanta haddaad is cuni lahaydeen sidaa maaragtay Muqdisho iyo laysu cunaya aad is cuni lahaydeen, halkee laydin dhigi lahaa maanta? Yara fikira, inaad fikirtaan baa loo baahan yahay. Maanta nabad baad haysataan, horumar baad haysataan, nabad baad ku seexataan, nabad baad ku soo kacdaan, maaragtay wax inaga maqan ma jiro. Meel qarax iyo balaayo bunta ka hayso iyaa maanta ku daba socoto, xaasidnimo kula daba socoto. Ma rumaysanaysaa warka ay tiraa balukaadiyo? Muutiisa ku hagaajiye maadan is odhanay adoo reer Somaliland, war waxaan aniga iga hadlay muutiisa hagaajiye maadan odhanay. Laysagii baa qarax qarax iyo balaayo ku dhimanaya, dadkiisii nabadi ayna jirin, islaamihii la gubaya, 80 jir la kubsanaya, waxay doon lagu samaynaya ad arkaysaa, nabadi ka jirin, dowladnimo ka jirin, maaragtay boolis jirin, maxkamadi jirin. Adoo Somalilandna oo horumar iyo dowladnimo iyo dimuqraadiyad haysta, kolkaad dhegaysanaysid nin kaa hooseeya inaad xishootaa fiican. Dad nin reer Somaliland xisho, maxaan kuu leeyahay xisho? Dee qof kaa hooseeya oon kusooba gaadhayn iyaad dhegaysanaysaa warkiisa, maxaa de kolkaa adigu inaad xishooto maynahayn? Qofkani kuma soo gaari karo 30 sano sheegi, 40 sano, 100 sano kuma soo gaari karo. Meesha aad u joogto maanta ma soo gaari karaan nimanka Soomaaliya sheeganaya. 100 sano hadday dhismaan, abadan inay Somaliland maanta meesha joogto ayna soo gaadhayn. Kolka adoo intaa ka sarreeya markaad warkooda dhegaysanaysid iyo brobagandadooda dhegaysanaysid, taas inaad yara xishotaa fiican oo adigu dhadaadu aad tidhaha war miyo ma waa maxay aad dhegayso. Wadannimadaada ilaashatid, dimuqraadiyadaada aad ilaashatid, freedom speechkaaga aad ilaashatid, dowladdaada aad ilaashatid, taasaa lagaaga baahaya adoo Somaliland. Wax kale lagaagama baayo. Aad dhegayso, intaas sameeyaan idin leeyahay reer Somaliland haddaad tihiin. Halgankuna wuu soconayaa. Somaliland maaragtay ilaa United Nationka ay istaagayso oo calanku istaagayo, maaragtay halgankeedu waa soconaya, waana ku guulaysanaynaa taa. Wuxuu ragu kacay oo rabbina aqbalay miyay raagaan? Maad maqasheen? Wax ragu kacay rabbina aqbalay ma raagaan adeer. Xaasid kasta oo naxaasida waan ka guulaysanaynaa. Midnimada yaase laakiin muhiim. Reer Somaliland midnimo haddaad haysatid, dee cid maarata kaa guulaysan karaysa ma jirto. Waayo adu midnimada haysataa. Qofku hadduu midnimo haysto, ummaddii hadday mid ama ay gacantaysa haysato, cidday maarata ka guulaysan karaysaan jirinba haba yaraatee. Never ever. Midnimada xajiya. Taasna la war ku socay intaa dhay.
Axmed oo nin koonfurta Suudaan habeen yidhi Somaliland waxay doonaysaa buuri inta iska fadhida uun in la ictiraafo.
Haye.
War cid kastoo dariskiinaa ku duula buu yidhi, cid kastoo
Waa runtii, wallahi waa runtii.
Oo dagaal bilaaba.
Waa runtii.
Oo qowdu ha badato oo qayladu ha badato buu yidhi, ilaa Qaramada Midoobay ha istaxda buu yidhi, markaasaa ictiraafkaaga kuusoo dhawaanayaa buu yidhi.
Aad iyo aad, waa runtii wallahi.
Runtii wallaahi hadal xaquu ka hadlayay.
De waayo eeg, wax weeyaan eeg, politica xitaa politica in la dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Waayo eeg, hadda waqtigan socdaa Somaliland inay politica si fiican ay ula jaan qaado oo beesha caalamka meel kasta miis kasta tagto ayaa loo baahan yahay. Bal hadda dhegeys, hadda imiga jaaliyadda Somaliland ee maaragtay banaanbaxa samaynaysa, iyada qudhadeedu inay maaragtay ka dhigaan toddobaad ama 3 cisho ay maaragtay Downing Streetka ay seexdaan. Tani xitaa waa politic weyn moogtahay. Bal hadda dhegeyso, dowladdu inay maaragtay iyaduna ay maaragtay wafdiyo badan ay kala dirto oy maaragtay New York hadday noqoto, Maraykan hadday noqoto, hadday noqoto Faransiiska, hadday noqoto Ingiriiska, meel kasta inay wafdiyo u dirtaa loo baahan yahay moogtahay. Waayo fadhi fadhi ma jiro moogtahay.
Ma jiro, ma jiro wax dambo la isla eeganaya iyo walaalkaala iyo aynu wada hadalla iyo waxaas way soo dhammaaday.
Ha. Sheekadaas way dhammaatay. Hadda politic baa la isticmaalayaa, waana waftiyada la diro. Ku soco.
Mee way shaqaynaysaa dowladdu, way shaqaynaysaa iminka, way shaqaynaysaa waxyaabo badan. Meelihii xafiisyadii uga fadhiyay Yurub iyo meel kastaba dhaqdhaqaashin bay wadaan. Ragna waa loo xil saaray, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh. Dee guushuna way dhowdahay, way socotaa, taas way socotaa. Waa ta diblomaasiyadda ka soo xidhay Xasan Sheikh, ka soo xidhay raggaasaa ka soo xidhay. Marka taasina way socotaa.
Aad iyo aad.
Wakaa dagaal weyn baa lagu jiraa, taa og.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan kasii baxaya anigu. Reer Somaliland, guul iyo gobonnimaan leeyahay dhammaanteen, dhammaanteen.
Salaamin anigu ah. Ilaahay kuwa kaafi karo.
Aamin.
Aad baad u mahadsantahay adiga.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan wada salaamay dhammaantiin. Guul iyo gobonnimo Somaliland yaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.